Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu kusoo jirnay salaada arkaanteeda iyo sunayaasheeda. Waay, markaa sunayaashii sheekhu wuxuu ka dhigay imise qaybood? Laba. Haye, qaar salaada ka horeeya oo salaada ka hor intaan la gelina la imanayo, iyo salaada marka la galo qaar lala imanayo. Kuwa salaada ka horeeya intaan la gelin wuxuu ka dhigay mise shay? Laba. Mid saddexaadna waa inuu ku darnay. Ka saddexaad ku darnay muxuu ahaa? Sutrada. Waay, kuwa salaada dhexdeeda ana waxaa loo qaybiyey laba: abcaad iyo hay-aad. Abcaadda iyo hay-aadkuna waa kala duwanaay. Abcaaddu waa maxay? Abcaaddu waxa weeyaan kuwa haddaa laga tago sujuud sahwi la yimaado. Hay-aadkuna waa kuwa haddii laga tago aan sujuud sahwi aana la imaneyn, bimacnaa aan lagu kabaynin. Kuwa markaa abcaad, kuwa abcaadda ah wuxuu inooga sheegay imisa? Imisuu sheegay? Ha, imisuu sheegay? Hay, toddoba. Imisuu sheegay kitaabku? Hay, saddex. Hay, saddex buu sheegay, labuu sheegay. Wuxuu sheegay maxay? Laba. Labuu sheegay. Waay, labadaas maxay yihiin? Hay, may, haye, ya altashahud alawal iyo qunuudi fi subx. Qunuuduna waa laba, laba waa labay u qaybsamaysaa qunuud sama salaad farala iyo salaad sunnaa. Salaadda faralka waa tee? Ay, adiga salaada subax. Ta sunnihiina witrida oo halkeeya ya Ramadaanta nisfigeeda dambe. Sax. Haddaba hay-aadkii baan ka bilaabayna. Hay-aadku markaa way badan yihiin. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wa hay-aatuhaa, hay-aadkeedu, 15 khasla, waa 15 qaybood ama 15 khasladood ama 15 shay weeyaan, 15 weeyaan. Waxaa u horeeya rafcu lyadayni, gacmahu kor loo qaado, cinda takbiirati alixraami, markaa la xidhanayo takbiirata ixraamka lala imanayo agteeda, iyo wa cinda arukuuci, marka la rukuucayo agtiisa, iyo warafci minhu, marka laga soo toosayo agteeda. Wawadcu lyamiini, iyo gacanta oo la saaro gacanta midig oo la saaro cala shimaali, gacanta bidix, ama wadcu lyamiini, midigta oo la duldhigo, cala shimaali, bidixda la duldhigo. Watawajuhu, iyo ducada istiftaax. Tawajuh waa ducaa listiftaax, oo tawajuh waxa weeye wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat. Iyo walisticaadatu, shaydaanka la iska naaro. Waljahru fii mowdicihi, meeshiisii oo qur-aanka kor loo qaado. Walisraaru, iyo qur-aanka oo la siraysto, fii mowdicihi, meeshiisa isagana dhexdeeda la siraysto. Wاta'miinu, iyo aamiinta, aamiin oo lala yimaado. Wa qiraa'atu suurati, suurad oo la aqriyo, bacda alfaatixati, faatixada dabadeed suuradda oo la akriyo qur-aanka ka mid a. Wاtakbiiraatu, iyo takbiiraadka oo cinda alrafci waalkhafdi, cinda alrafci markaa kor loo soo toosaya agteeda ahaatay, iyo walkhafdi, markaa hoos loo foorarsanayo, sida rukuucdii iyo marka hoos sujuudi loo hoobanayo kale. Iyo wa qowlu samica allahu liman xamida rabbanaa laka alxamdu, iyaduna waxay aadkaba ka mid tahay. Wtasbiixu, iyo tasbiixda oo fi rukuuci, rukuucda dhexeeda ahaatay, wasujuud, sujuud dhexeeda ahaatay. Wa wadcu lyadayni, labada gacmood oo la saaro, cala alfakhidayni, bowdyaha la saaro, fi ljuluusi, fadhiga dhexdiisa, iyaduna hay-aadkii bay ka mid yihiin. Yabsutu lyusraa, gacanta bidix waa fidini.
Wayaqbidu waa qabanayaa alyumnaata, midigna wuu soo duubaya, ila almusabixata, musabixada mooyaane, farta murdisada aynu naqaano inagu, fa inahu yushiiru bihaa, iyada waa tilmaamaya, mutashahidan xaalo uu yahay mid ku ataxiyaadsanay. Waliftiraashu, iftiraashku isaguna hay-aadkii uu ka mid yahay, ama waliftiraashu oo fii jamiici aljalasaati, fadhiyada oo dhan ahaaday, iyo watawaruku, tawarukoo fi ljalsati alakhiirati, fadhiga ugu dambeeya ahaaday, iyo watasliimatu athaaniyatu, tasliimta labaad. Waay, intana waa sunayaal hay-aad baa markaasi la yidhaahdaa. Waxayna yidhaahdeen ahlu cilmigu salaaday qurxinaysaa, ka tegitaankeeduna ma wanaagsana. Wada waa shay sunna ina la yimaado weeyaan. Haddaa laakiin laga tago salaadda waxba noqon mayso, sujuud sahwina uma baahna. 15 buu ka dhigato. Koowaad waxa weeye rafcu lyadayni cinda takbiirat ixraam, rafcu lyadayn, gacmaha kor loo qaado, cinda takbiirat alixraami, marka la xidhanayo, wa cinda arukuuci, iyo marka la rukuucayo, iyo warafci minhu, marka laga soo toosiyo. Waa imsa? Imisuu sheegay? Imisuu sheegay? Adiga imisuu sheegay? Ya, maxaa soo saarsay? Muxuu yihi? Kitaab isiti maxaad soo qaadanaya? Waay, imisuu inoo sheegay? Afar mise saddex? Saddex. Cinda takbiirat alixraam, marka la xidhanayo, takbiir xidhanka marka lala imanayo, gacmaha kor baa loo qaaday. Wa cinda arukuuc, iyo marka la rukuucayo, iyadana kor baa loo qaaday. Wa cinda warafci minhu, iyo marka laga soo toosayo agteedana kor baa loo qaaday. Samica allahu liman xamida marka la odhanayo, lasoo toosayo, ya iyadana kor baa loo qaaday. Waa saddex. Mid afraad baa lagu darayaayo, waxa weeyaan, yaa sheegaya? Hay, adiga ya markuu fadhiisanayo, hay adiga, hay ay ku xigi ka sokeeya, atixiyaadka dhex marka laga kaco, iyadana kor baa loo qaaday. Afartaa meelood weeyaan: marka la xidhanayo, marka la rukuucayo, marka laga soo tooso, atixiyaadka dhexe marka laga kaco ama marka laga kacayo, marka salaaddu ay tahay saddex ragcadood ama afar ragcadood ay tahay, laba ragcadood ay ka badantay, iyadana kor baa loo qaaday. Waa sunni in lala yimaado. Gacmahana waxa la gaadhsiinayaa xadwa almankibayn, garbaha meel la siman ama dhagaha, faraha dhagaha lala simi doonaa. Farahana la kala kaxayn maayo, waa la isku soo dhaweynaya. Marka farihoo sidaasi oo u fidsan oo aan saana ahayn, iyagoo fidsan oo la isku geeyey ayaa garbahana lala simi ama dhagaha lala simi doonaa. Kaas waa markaas waa mid. Ka labaad wa wadcu lyamiini, midigta oo la duldhigo, cala alshimaali, bidix la duldhigo. Xagee la dhigaya markaa? Gacmaha waa las dul saaraya, midigta iyo bidixda waa lasa saari. Bidixdaa hooseynaysa, midigtuna way sarreynaysa. Wadcu lyamiini cala ashimaal, laabtana waa la saaraya, ama halkaa caloosha iyo laabta inta udhaxaysa. Ma la sii daynaya? Maya, may soo aroorin in gacma laska sii daysto. Kamay sugnaanin rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam. Waxaa ka sugnaatay inuu gacmaha isa saaray, inuu gacmaha is dul saaray oo halkaa laabtana uu saaray baa ka soo aroortay o ka sugnaatay. Lakin gacmaha in la sii daayaa sunno maaha, kamaynay ansixin rasuulkana calayhi salaatu wasalaam. Watawajuhu, tawajuhu waa ducaau listiftaax in lala yimaado. Marka tawajuh, ducaa listiftaax waa fara badan yahay. Waa wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati walard xaniifan muslima, kaas wey in la aqriyo. Walisticaadatu, shaydanka la iska naaro, acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaan alrajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafathihi. Waljahru, qur-aankoo kor loo qaado, fii mowdicihi, meeshiisa kor loo qaado. Walisraaru, qur-aanka oo la siraysto ama qiraa'adii oo la siraysto, fii mowdicihi, meeshiisa iyadana la siraysto, meesheeda, meeshiisa dhexdeeda la siraysto. Waay, qur-aanka halkee lala jahra? Salaada subax waa laba ragcadood, labadaba waa lala jahra.
Salaada maqribna waa saddex ragcadood, labada ragcadood hore waa lala jahraa. Salaada cishaay waa afar ragcadood, labada hore waa lala jahraa, kor baa loo qaaday. Imaam hadduu yahay iyo haddii uu yahay munfarid, waa labadaas. Qofka hadduu keligii tukanayo iyo haddii uu imaam yahay. Hadduu ma'muum yahay, isagoo kor muu qaaday? Maya, isagoo qiraa'ada imaamka ayuu dhegeysanaya. Israarkiina salaadii duhur afartida ragcadoodba waa la siraysanayaa, casarkana afartiisaba hoos baa loo aqriyayaa, maqribkana ragcadda ugu dambeysa hoos baa loo aqriyayaa, salaada cishaayna labada ragcadood dambe hoos baa loo aqriyaya. Salaadaha kale la jahra waxaa ka mid ah salaada jimcaha, kor baa loo qaadaya iyadana. Salaada ciidana iyadana kor baa loo qaaday. Salaadka kusuufka iyo salaat isqaagana waa lala jahraya iyagana. Waa halumajar, waa qiyaas qaada kuwa kale. Inkasta oo culimada qaar ka mid yidhahdeen salaadaha sunnaha ah habeenkii, wixii habeenkiina waa lala jahraya, wixii maalinta waa la saraysanaya. Waay, kuwa yoga aynu tilmaanay weeyaan, kuwa ay tahay in lala jahro iyo kuwa ay tahay in la siraysto. Wata'miinu iyo aamiinta. Aamiin goorma lala yimaada? Markuu imaamku wala daaliin yidhaahdo, aamiin buu iyo ma'muumiinta odhanaya, soo ma? Aamiin iyadana in lala yimaado oo kor loo qaado welibana aamiintaas. Aamiinta kor baa loo qaaday. Oo qofku rasuulku wuxu uhi alayhi salatu slam, man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min denbih. Kor qofka aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igtiisa waafaqdo, dembigiisa waa loo dhaafa, wixii dembigiisii horeeye waa loo dhaafaya. Idaa amana alimaamu faaminuu, imaamku markuu aamiin yidhahdo idinkuna aamiin dhah. Marka aamiin baa la odhanaya marka faatixadii la dhamaystiro, iyaduna waa sunna weeyaan. Wa qiraa'atu suurati, iyo suuraddii oo la aqriyo bacda alfaatixati, faatixada dabadeed. Suurad faatixada dabadeed, suurad qur-aanka ka mida la aqriyi doono. Marka halkaa waxaa inooga soo baxaya faatixada marka la dhameeyo in suurad kale lagu daraa dhowr siyoodba waa bannaanya. Labada ragcadood ee hore, salaaddu hadday laba ragcadood ka badan tahay, labada ragcadood ee hore marka faatixada la aqriyo suurad kale in la raaciyaa way fiicantay. Labada ragcadood dambena faatixadu keli lagu gaabsado, sida duhurkii iyo casarkii iyo cishaayiga oo kale, iyo maqribkii oo ragcadda dambe iyadana faatixadu keliya lagu gaabsanayo. Marka waxaa kuu bannaan in aad labada ragcadood hore marka faatixada aad aqridid inaad suurad raacisaa, ragcadaha dambena faatixadu keliya aad ku gaabsatid, taas way bannaantay, waana sunni. Waxaa kale sunna ah iyaduna oo bannaan in dhammaantood suurad la wada raaciyo afarta ragcadoodba. Faatixadii marka qofku uu akriyo inuu suurad kala raaciyo. Marka muxuu la yimid? Afartii ragcadoodba waa ku dhamaystir. Waxa kale ee bannaan inuu ku gaabsado faatixado keliya, iyadana way bannaantay. Soo sax maha? Ya waay, haddaba waxaan u baahanay qof kusoo celiya intaas. Anaa weydiinaya, qofka kusoo celinaya anaa weydiinaya. Xaggan aynu ka dhigno, sax ya, xaggan aynu ka dhigayna. Sheekh, hay adiga sheekha, ha haye, sax ya, haye haye, intaas ma xusuusantay? Waay, waan soo soconna. Haye adiga, haye, ku celi saddexdaba. Haye haye, sax wey, waa sax wey. Ragcadda faatixada labada ragcadood hore markuu akriyo Inuu laba inuu suurad suurad raaciyo, labada dambena faatixadu keliya u akhriyo, inuu afarta ragcadoodba suurad u raaciyo, inuu afarta ragcadood faatixada ku gaabsado. Labada hore waa sunne, ta dambena way bannaantay. Labada hore sunne waa tee? In suurad suurad la raaciyo labada ragcadood hore ama afarta ragcadoodba la raaciyo waa sunne weeyaan, way ka sugnaatay rasuulka sala allahu alayh ali wasalam. Faatixadu keliya lagu gaabsadana way bannaantahay iyadu, laanna faatixadu waa rukni weeyaan, marka sunnihii buu ka tegey markaa wey. Wtakbiiraatu iyo takbiiraadkii oo cinda arafci walkhafdi, markastoo hoos loo daadegayo iyo kor loo soo baxayo agteeda ahaatay. Cinda arafci marka kor loo soo kacayo, cinda arafci waa soo toositaanka, iyo walkhafdi marka hoos loo daadegayo oo takbiirtii lala yimaado, iyadana waa sunna weyn. Takbiiraadka waxaa la idhahaa takbiiraat alintiqaal, waa takbiiraadkii guurguurka weeyaan. Qofku markuu rukuucayo Allahu akbar buu odhanaya, markuu sujuudayo Allahu akbar, markuu soo toosayo Allahu akbar odhanaya, markuu sujuudayo haddana Allahu akbar, haddana markuu soo kacayo Allahu akbar. Takbiiraadkaasi takbiiraat lintiqaal baa la dhahdaa. Takbiiraat lintiqaalkuna waa sunna weeyaan, waxaana lala yimaadaa cinda alrafci, oo maalan markaa laga soo tooso sujuudi oo kale, ragcaddii labaad loo soo kacayo oo kale, cinda alkhafd marka sujuudi loo hoobanayo o kale, marka labaad la sujuudayo oo kale, waa khafdigii wey. Wa qowlu samica allahu liman xamida rabbana laka alxamd oo la yidhahdo, iyaduna sunnahii bay ka mid tahay, hay-aadkii bay ka mid tahay. Samica allahu liman xamida rabbanaa laka alxamdu iyo rabbanaa walaka alxamdu inta way soo aroortay, iyadana waa sunna. Marka goormaa la odhanaya marka samica allahu liman xamida? Waxaa soo arooray oo rasuul ka sugnaaday sala allahu alayhi waali wasalam, ka soo arooray in lala imanayo. Horta samica allahu liman xamida iyo rabbana walaka alxamdu labadaba waa lala imanaya, oo qofku hadduu imaam yahay iyo hadduu ma'muum yahay iyo hadduu munfarid yahay intaba. Yani dadka tukanaya ama waa imaam ama waa munfarid ama waa ma'muum, waa qof imaamo dadkii tukinaya ama la tukinayo ama kelidiibuu tukanaya. Marka waxaa bannaan saddexduba way la imanayaan, saddexduba way la imanayaan. Hadduu imaam yahayna samica allahu liman xamida rabbanaa laka alxamd, hadduu ma'muum yahayna waa la imanaya, hadduu munfarid yahayna waa la imanaya. Haddaba imaamkii garanaya munfaridkii ma'muumkii isagu waa la imanaya. In waxa la yidhi markuu imaamku yidhaahdo samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd, waxaa tidhaha rabbana walaka alxamdu dhah. Marka isaga waxa la fara rabbana walaka alxamd, laakiin isaga lis waa la imanayaayo. Waxay dhahaan ahlu cilmigu samica allahu liman xamida xaaladda lala imanaya waxa weeyaan qofku markuu soo tooso, rukuucdii ka soo tooso ee uu soo socdo inuu soo wada istaagin, iyo wuxuu odhanaya samica allahu liman xamida. Markuu si fiican u istaagana wuxuu odhanayaa rabbanaa laka alxamdu. Soo waadix ma hay? Haddaba su-aashaa waxaynu weydiinaynaa, waxaa ku celinaya hay adiga ku celi labadaa inama saa ka fadhiya adiga mayna adiga wax tilmaamaya ha ku celi ya may waxaan adiga de adiga ha ya mar waa imaam, marna waa maamuum, marna waa munfarid, marna mar kale ku dar halkaasa kugu dambeysay, halkaa waa la dhaafay, waan dhaafnay halkaas. Ya maxaa banaan? Laba siyood mise saddex? Waaye labada soo sheeg hadda waaye. Waa kow iyana israacisid waxba ay sheekha ku xiga xagan ka xiga me yalla haye ma la socotay? Waad sheekeynaysa, sheekada jooji. Yaa ka jawaabaya? Waay rag maanta fartaag way yar yihiin be ka jawaab karta haye
Samica Allahu liman xamida qofka la odhanayo oo odhanaya markuu soo toosiyo rabbana walaka alxamdu markuu
ha ha markuu soo wada istaago, sax weeyaan. Markuu soo istaagay muxuu odhanayaa? Samica allahu liman xamid. Markuu si fiican usoo istaagay muxuu odhanayaa? Rabbanaa walaka alxamd. Wakaas saasaa sax waay. Watasbiixu oo fi rukuuci rukuuci dhexdeeda ahaatay, wasujuud sujuud dhexdeeda ahaatay, wawadcu lyadeyni labada gacmood oo la saaro cala alfakhidayni bowdyaha la dul saaro, fi ljuluusi Fadhiga dhexdiisa yabsutu lyusra, ta bidix waa fidinaya, wayaqbid lyumna, ta midigna waa soo duubaya, ila almusabixata, musabixada mooyaane, waa fartaa murdisada aynu idhaahno, fa inahu yushiiru biha, iyada waa tilmaamaya, mutashahidan xaalow yahay mid ku ataxiyaadsanaya o tashahudkii kula imanaya oo eegaya, iyadu saa u fidinaya. Waxay culimada qaar ka mid dhahdeen markuu ashhadu an laa ilaaha ila allahu marayo ayuu markaasi kor u qaadayaa bay yidhaahdeen. Marka markuu fadhiisto labadiis fadhigii, markuu fadhiisto ataxiyaadka u fadhiisto, gacanta bidix way fidsanaanaysaa, gacanta midigna wuu soo duubaya, wuxuu sii deynaya fartaas. Inta kale fari buu soo duubay, taasuu sii deynaya, taas markaa waa ishaaraya iyada. Waxaa bannaan markaa laba siyood: in uu fartaa dhexe iyo suulka isku qabto oo dabeetana halkaasi goobaab bay noqonaysaa marka, soo aratin ya waay. Waxaa kale bannaan in suulka lahoos geliyo, fartaa lahoos dhigo murdisada, oo saa ay noqotaa iyaduna, ya waa la hoos dhigay. Marka labadaas way ku bannaan yihin, saa in loo goobaabo iyo in saa lahoos fartaas lagu soo qabanaya suulka, waxayna ka hooseynaysaa fartii musabixadahay. Saas ayaa la sameynaya. Waliftiraashu, iftiraashka oo fii jamiici aljalasaat, jalasaadka dhammaantood ahaadeena, iyadana waxa weeyaan waa sunne hay-aadkii, iyo watawaruk oo fi jalsati alaakhirati. Iftiraashku waa maxay? Iftiraashku waa lugta bidixoo la goglo oo lagu fadhiisto, ta midigna la taago. Waa macruuf taas oo wada garanaysa dhammaantiin. Lugta bidix, yani baabacada gomada bidix baa la goglaya, waa lagu fadhiisanaya, farahana dhulka la dhigaya, lugta mid farahina dhulka la dhigaya, waa la taagaya. Tawaruguna waxa weeyaan salka ama barida ayaa dhulka la dhigaya, gomada bidix waxaa laga hoos tusinayaa lugta midig baa laga hoos tusinaya, lugta midigna waa la taagaya, lugta midigna waa la taagi, gomadiina waxaa laga hoos tusin doonaa lugta midig hoosteeda laga tusinayaa, salkiina dhulka ayaa la dhigaya. Kaana tawarruk baa la idhahdaa. Haddaba culimmadu qaarkood waa kala qaadeen, waxay yidhahdeen ataxiyaad salaaddu hadday hal ataxiyaad leedahay iftiraash baa lala imanaya, haddii laba ataxiyaad leedahayna atixiyaadka hore iftiraash baa lala imanaya, atixiyaadka dambena tawarruk baa lala imanaya. Marka salaadu way kala qaadeen. Maxay u kala qaadeen? Laba, soo ma? Waxaa loo kala qaaday salaadihii labay u kala qaadeen oo labada ayay kala raaciyeen. Haddaba labadii baa la sheegay. Ay adu sheeg, adiga ha salaadaha kala qaadeen waa kee salaadihii bay kala qaadeen, soo maha? Ya hay adu sheeg. Ha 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 tawarruk baa lala imanaya mise iftiraash? Markuu salaadda subax tahay iftiraash baa lala imanaya, tawarruguna labada atixiyaad leh ma ka hore mise ka dambaa lala imanaya? Ka dambaa lala imanaya. Saas wey. Salaaddu hadda laba atixiyaad leedahay, atixiyaadka hore waa iftiraash, atixiyaadka dambena waa tawarrug. Haddii hal atixiyaad keliya leedahayna ma iftiraash baa loo fadhiisanaya mise tawarrug baa loo fadhiisanaya? Ya iftiraash baa loo fadhiisanaya. Saas wey. Wtasliimatu athaaniyatu, iyo tasliimta labaad. Tasliimta labaad waa tasliimta koowaad. Maxay ahayd tasliimta koowaad? Marka hore wayna isla garano tasliimta koowaad waxay ahayd, dabeetana ta labaad markaasaa aynu garano. Tasliimta koowaad maxay ahayd? Ma abcaadda ku jirtay? Inay tan waa hay-addii. Tasliimta labaad ma abcaadda ku jirtay, sunnayaasha abcaadda, mise kuma jirin? Ay adiga inankaas okay ma inankaas wey arkaantii ku jirta, sax wey, arkaantii ku jirta. Faslun. Walmar'atu, gabadhu, tukhaalifu arajula, ninka waxay ku khilaafaysaa, fii khamsati ashyaa, shan shay ayay markaasi ku khilaafaysaa, way kaga doontay. Farajulu, ninku, yujaafi mirfaqayhi, xusulladiisa waxa uu ka fogeyn doonaa, can jambayhi, labadiisa dhinac ayuu ka fogeyni. Wa yuqilu batnahu, calooshiisa kor ayuu ka qaadi doonaa, can fakhidayhi, labadiisa bowdiyood, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, iyo wasujuud, sujuudda dhexdeeda. Wayajharu, kor buu u qaadi doonaa, fii mowdici aljahri, meeshii kor loo qaadayay. Waidaa naabahu shayun, shay hadduu kusoo dariyo, Fi salaati, salaada dhexdeeda, sabaxa, muxuu la imanaya? Subxaana Allah buu odhanaya. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisu, maa bayna suratihi wa rukbatihi, inta udhaxaysa xundhartiisa iyo jilibkiisa weeyaan. Walmar'atu gabadhu, markaa shantaa shantii ka soo horjeeday buu kuu sheegaya. Walmar'atu gabadhu tadumu bacdaha ilaa bacdin, barhkeedba barhka kale ayay u soo dhaweyn doontaa, jidhkeedii isku soo dhaweyn doontaa. Wa takhfidu sawtahaa, sawdkeeda kor bay markaas hoos bay udhigi doontaa. Bixadarati rijaali ajaanibi, ragga ajaanibkiihi marka ay joogaan hoos bay udhigi doontaa. Wa idaa naabahaa, markuu ku soo dariyo shay-un shay, markuu ku soo dariyo fi salaati, salaada dhexdeeda, safaqat, way sacab garaaci. Wa jamiicu badani lxorati, gabadha xorta ah jidhkeeda dhammaanteed cawratun weeyaan, ilaa wajhaha, wejigeeda mooyaane, wa kafeyha, iyo labadeeda kaf mooyaane. Walamatu, addoontu, ka rajuli, sida ninka oo kale weeyaan. Xagga cawrada waa sida ninka oo kale wey markay salaada ku jirto. Waay, halkan wuxuu naga warramayaa gabadha iyo ninku salaadda dhexdeeda shan meelood bay ku kala duwan yihiin. Shan meelood bay ku kala duwan yihiin, yani waa isku mid, isku mid weeyaan, isku sibay u tukanayaan, wax farqi uma dhexeeyo. Leanna rasulku wuxu sal slam nisaau shaqaa'iq rijaal. Amarka ragga ku socda dumarkana waa ku socda. Markuu rasuulku yihi sala allahu alayhi waaalih wasalam, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, saad u aragteen anigoo u tukanay idinkuna u tukada. Rag iyo dumar labadaba waa leeyihin, rag iyo dumar labadaba waa leeyihin. Haddaba waxaa jira meelayow dumarku ay ragga kaga duwan yihiin, meelayow kaga duwan, meelahaana daliilka inoo sheegay. Marka intuu halka inoo sheegayo qaar ka mid daliil baa inoo sheegaya, qaar ka mid ihina adilada ku soo aroortay oo kale may sugnaanin, sida gabadhan isku soo dumayso, isku soo dhadhawaanayso oo gebigeeda isku soo ururayso. Taasi xadiis ba ku yimid, xadiiskan sanadkiisu ma asixin. Calaa ayi xaal, shan meelood salaada si qaabka loo tukanayo waa isku mid, rag iyo dumarka isku sibay u tukanayaan. Wixii ragga laga doonayana dumarka waa laga doonayaa, shantaa meelood mooyaane. Shanta meelood maxay noqonaysaa? Walmar'atu gabadhu tukhaalifu rajula fi khamsati ashyaa, shan shay ay ninkii markaasi kaga duwan tahay ay ku khilaafaysaa. Farajulu ninku yujaafii mirfaqayhi, xusuladiisa waa ka fogeyn doonaa, can jambayhi, labadiisa dhinac ayuu ka fogeyn doonaa. Oo markuu tukanayo rukuucda hadday tahay iyo sujuudda hadday tahay, labadaba labadaa xusul dhinacyada ku qaban maayo. Muxuu sameynayaa? Waa ka fogeynaya, waa ka fogeynaya, isku soo dumi maayo, wuu kala fogeynaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka fogeyn jiray ilaa markuu sujuuday, markuu gacmaha dhulka saa u dhigo, kilaankiladiisa caddaankeeda xagga dambe laga arkay, yani iskuma soo dumaynin, waa kala fogeynay gacmaha wey. Taas waa mid. Dumarka marka halka way kaga duwan yihiinoo way isku soo dhowaan doonaan, suu sheekhu inoo sheegay. Wa yuqilu batnahu, calooshiisa kor buu u qaadi, can fakidayhi, labadiisa boodiyood yuu caloosha kor uga qaadi doonaa, fi rukuuci iyo wasujuudi, rukuucda dhexdeeda iyo sujuudda dhexdeeda labadaba kor buu uga qaadi doonaa. Calooshii iyo boodihiisa isa saari maayo markuu rukuuco iyo markuu sujuudo labadaba. Markuu rukuucsan yahayna calooshiisa boodyaha saari maayo, markuu sujuudsan yahayna intuu isku soo dhowaado calooshiisa saari maayo, iyadana iyo calooshiisa boodihiisa soo saari maayo, iyadana waa uu kala fogeynaya oo uu kala fiday, uu kala fidsanaanaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu sujuudo oo kale waa kala fidsamay, labadiisa gacmood waa kala fogeynayey, harraha waa ka fogeynayey, calooshiisa iyo lugihiisa waa kala fogeynayey, saasuu markaa u sujuuday. Dumarkana halkaa iyaguna waa isku soo dhawaanaya. Wayajharu fii mawdici aljahri, wayajharu kor buu u qaadi doonaa ninkii, fii mawdici aljahr, meeshii kor loo qaaday qur-aanka, meesha lala jahro waa la jahraya qur-aanka. Halkaana gabadh way kaga duwan tahay oo kor u qaadaysa qur-aankii markay la joogto rag ajnabiga, lakiin markay gurigeeda keligeed ku tukanaysa oo kale, ya markay keligeed tukanayso dee kor way u qaaday. Haddii dadka meesha jooga ay yihiin dadkii gurigeeda uun, sida ama ninkeedii ama caruurteedii oo kale ay yihiin, dhib male inay qur-aanka kor u qaado. Waidaa naabahu, markuu kusoo dariyo, shay-un shay markuu kusoo dariyo, fi salaati, salaada dhexdeeda, sabaxa, ninka waa tasbiixsan doonaa. Muxuu odhanaya? Ya subxaana Allah. Imaamkii baa sahwiyey, markaasa waxa la rabaa in wax loo sheego, maxaa la odhanaya? Subxaana Allah baa la odhanaya. Marka wuxuu fahmayaa Inuu qalad dhacay ayuu fahmay. Waay, dumarkii bay noqotay. Iyadu maxay samaynaysaa? Sacabkay garaacaysa. Sacab garaacasi raggu male, dumarkaa leh. Marka sacabkay garaacdo waxaa la ogaanayaa in wax soo darriyeen, salaadda dhexdeeda wax kusoo darriyeen baa la ogaanaya. Waa tambiih. Marka halkaana way ku kala duwan yihin. Wa cawratu rajul, ninka cawradiisu, maa bayna suratihi wa rukbatihi, waa inta udhaxaysa xundhurtiisa iyo jilibkiisa inta udhaxaysa weeyaan. Cawradiisa waa intaas, markuu salaada ku jiro markuu ku jirin labadaba. Halkaana dumarku waa ku kala duwan yihiinoo dumarku waa maxay? Ya jidhka oo dhan waa maxay? Waa cawro. Jidhka o dhan waa cawro, wejigii labada kaf mooyaane. Walmar'atu, gabadhu, tadumu bacdahaa ilaa bacdin, barhkeedba barhka kale ayay usoo dumi doontaa, ay usoo dhaweyn jidhkii markay rukuucsan tahay iyo markay sujuudsan tahay intaba. Xusullada kala fogeyn maysa, way isku soo dhaweyn doontaa, ayay isku soo dhadhawaanaysa, asturitaanka ku xeel dheeraanaysa. Marka xadiid baa kusoo arooray, xadiidkaasi sanadkiisu waa daciif, ma asixin. Cali bin Abi Taalib waxaa laga soo xadiidkaasi Bayhaqi baa warinay. Wa takfidu sawtahaa. Marka xadiiskaas wuxuu odhanayaa, rasuulku wuxuu soo maray calayhi salaatu wasalaam laba dumar oo tukanay. Markaasu wuxuu ku yihi, markaas sujuudiin waxaad fadumma bacda allaxmi ila alard, yani hilibka qaar kami, jidhka qaar ka mida dhulka u dhaweeyey. Fa ina almar'ata laysat fi dalika karajul, gabadhu sida ninka maaha halkaas. Marka xadiidku laakiin saxiix maaha, daciif. Wa takfidu sawtahaa, sawtkeeda hoos ayay u dhigi doontaa, bixadrati rijaali alajaanibi, ragga ajnabiga markay joogaan. Ragga ajnabiga marka ay joogaan qur-aan kor u qaadi mayso, sawtkeeda kor u qaadi mayso, hoos bay udhigaysaa. Dee ninkan waa la jahray, iyadoo lama jahrayso. Waay, sawdka gabadhu ma cawra? Codka gabadhu ma cawra? Ya gabadha hadalkeedu iyo sawdkeedu ma cawra? Jawaabta waa maya, soo ma? Laakiin waktiga fitnada laga baqanayo dee ma banaana, ama inay maxay hadalkii jilciso, hadalka way adkaynaysaa, ma jilcinayso. Hadal adag bay ka dhigaysa marka ragga la hadlayso. Hadal yar jilicsan looma baahna taas. Ya Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala: falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladi fii qalbihi marad. Dad baa qalbigu xanuunaya, maxaa kaa qalbiga xanuunaya? Damac baa gelay. Marka waa waay. Waidaa naabahaa shayun fi salaati, salaada dhexdeeda hadduu wax kusoo dariyo, safaqat. Salaada dhexdeeda hadduu wax kusoo safaq, way sacab garaaci doonta, sacabka garaaci. Wa jamiicu badani lxorati, gabadha xorkaa jidhkeeda dhammaantii cawratun weeyaan, ilaa wajhaha wa kafayha, wejigeeda labada kaf mooyaane, inta kale waa cawra weeyaan. Jidhka oo dhan waa cawro. Maxaa laga soo reebaya? Wejiga iyo labada kaf baa laga soo reebaya. Gomadaha ka war, gomadahaas ma taqaani? Gomadaha ma taqaana adu? Adiga gomadaha ma taqaani? Ya ay, gomadu waxa weeyaan waa lugta inta dhulka la dhigaya. Rag badan baan garanayn be. Lugta inta dhulka la dhigaya kuraanta ka hooseysa waa gomad, waa qadam, alqadamayn, labada gomadood baa la yidhahdaa. Haddaba halkaa lagu istaagaya wey. Ya marka weysadana la meedhaya tahay waajib in la meedho. Marka gomadahaasi maxay noqonayaan? Waa cawro. Gabadhi way asturaysaa. Markay salaada tukanayso waxaa muhiim inay asturto. Hadday asturi weydo, cawradii bar ka mida muuqda weeyaan. Marka waa inay xijaabka gaadhsiisaa, ama maradii ku tukanaysa waa inay gaadhsiisaa. Markay rukuucdo waa inaanay gomadihii muuqanayn, markay sujuuddana waa inaanay gomadihii muuqanayn. Intaba waa in maradu ay fuulayso oo ay asturayso. Sharbaadka lagu asturo ka waran? Oo sharbaad la xidho, deetna sharbaadka lasu lagu daayo, oo qofku markuu soconayo gomadihiis way muuqanayaan, laakiin sharbaad buu qofku xidhay. Sharbaadka waa la arkaya, lugihii lama arkayo, de sharbaad baa xidhan.
Xijaabkiina kor buu ka qaadan yahay. Markay tukanaysana dee waxa weeyaan sharabaadadaasaa muuqanaya. Ahlu cilmiga qaar ka midihi waxay yidhaahdeen sharabaadadu waxaa ma asturaan, halkii ma gelayaan, muxuu ahaay, halkii xijaabka ma gelayaan asturaadda, oo waxayna u asturaynin dee gomadii way ku dhegsan yihinba. Shayga markuu qofku ku dhegsan yahay waxa ma asturo, asturaad la odhan maayo. Waa inaan jidhkiina waa inaan la arkaynin, sidoo kalena xajmigiisina waa inaan la arkaynin. Hadduu xajmi u sameeyo oo xajmigiiba la arkayo, dee asturaadii loo baahnayd maaha. Marka sharbaadadii xajmi bay u sameynaya, marka lugta way muuqataa un, oo kuwaasoo lugta si fiican bay u muuqanaysa. Saa daraaddeed baa culimada qaar ka mid waxay ku tilmaameen in sharabaadku uuna ka mid ahayn waxa wax astura. Marka xijaabku ugu dheeraana dhulka la gaarsiinaya, gabadha waxa la rabaa dhulka inay gaarsiiso. Bal marka marar kale bayna ka nimaadna salaadda markay tukanayso, taasaa muhiima. Xilliga salaadda ay tukanayso lugtaas way luguhu wax ka mida waa inaanay muuqanin. Haddii lugaha wax ka mid ay muuqdaan, waxa weeyaan dee cawradiiba muuqanaysa, oo salaada qofka haddii cawradiisa ay muuqatana salaadiisa asixi maysa weyaan. Markaas marka waa tambiih muhiima in ku baraarugsanaado dumarku, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wa jamiicu badan xorati cawratun ilaa wajha wa kafayha, walamatu addoontuna karajul waa sida ninka oo kale weeyaan. Oo ninka cawradiisu maxay ahayd? Maa bayna asurati waalrukbati. Waa marka salaadda lagu jiro, salaadda marka lagu jiro weyaan. Salaadda markaan lagu jirinna waa kalxorati, waa sida gabadha xorta oo kale weeyaan, oo jidhkeeduna waa cawro marka laga rabo wejiga labada kaf. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen mayane waana sida ugu fiican qowlka saxiixa Cumar bin Khataab marka soo arooray radia allahu canhu, waxa weeye gabadha addoontiihii jidhkeeda dhan waa cawro, waa sida gabadha oo kale weeyaan xorka ah. Waxaa laga rabaya un timaheeda, iyado timaha way banaynaysaa, cawro maaha addoontii. Gabadha xorta ahaydna madaxa way qarinaysaa. Marka intaasi ku kala duwan yihin. Marka la arko gabadh madax bannaan waa addoon, calaamad bay noqonaysa marka, soo ma? Waa lagu kala saaray oo dee Ilahay qur-aanka inoogu sheegay in lagu kala saaro xijaabkii lagu kala saaray asturitaankii. Halkaa aynu ku dayna insha Allah. Wsala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.